Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Imikana isagoo dhammaystiran. Dhimasho iyo burbur ayaa ka dhashay roobabkii xalay ka da-ay gudaha magaalada Muqdisho. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Wadooyinka zaa'id ay u burbursan yihiin, wax maraya gaadiid ma jiro maanta. Gaadiidku waa isku cankiriya, xaafadaha la iska dhigto maanta, wax shaqaynaya ma lahan.
Waayo biyihii saa macnaa ma yeeli karaan oo ma meel yar oo jeexma laamiga dhan ma kala qaado. Laamiga Zoobay ilaa iyo macnaa wuxuu jeexan yahay oo burbursan yahay ilaa iyo CID da.
Muqdisho xalay waxaa ka da'ay roob xooggan oo saameeyey isku socodka dadka iyo gaadiidka. Roobka ayaa geystay khasaare kala duwan oo kala ah mid nafeed iyo burbur. Roobkii xalay khasaaraha uu geystay waxaa ka mid ahaa gurigan oo ku yaalla xaafadda Waayaawey, degmada Xamarjajab ee gobolka Banaadir. Waxa uu guud ahaantiis uu noqday mid soo dumay. Guriga ayaa waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, gabar yar iyo sidoo kale ayeeyadeed. Waxaa la tilmaamay in derbigii kusoo dumay ay ku jireen ilaa iyo 4 saacadood. Bal geeridooda iyo sidoo kale derbiga siduu ugu soo dumay ayaa waxaa inoo sharxay qaar ka mid ah ehelka.
Waa dhawahay walaal, waxaa ka dhacay meeshan xalay khadar ale. Marka xilli 2 saac iyo bar ay tahay aa roob imaaday. Marka derbigan weyn aa soo go'ay, maamo iyo gabar ayay u tahaa halkan jiifi. Marka derbigii markuu kusoo dhacay, ayagana sidii ku dhinteen. Saasay wax u dhaceen walaal.
Marka gabadha meeqa sano jir ay ahayd?
Adi gabadha mar 8 bilood ilaa 6 bilood meelahaasay u dhexaysay adi. Hooyadeedna ma joogin, shaqay jirtay, ayayada haysi. Marka gurigoodana ma aha kan soo dumi, kan kale oo deriska eh waaye. Derbigaa ka dheeraay, dhagax waaye, waana dalcadna waa saarnaay. Marka derbigaas aa kusoo dumay.
2 saac kusoo dumay, ilaa iyo 4 saac derbigay ku jirtay. Ilaa iyo 4 saac derbigay ku jirtay. Maamada shahiida ku dhimatay 4 saac ilaa iyo 5 saac malaa laga bixiyay. Wiilash xaafadaa ka bixiyeen oo soo gurmadeen.
Hay, gabadha yareedna?
8 bilaa dhalan tahay gabadha, gabadheedaa dhasho, shaqeysa oo xooggeeda ku xamaalato.
Waxaa burburay qaar ka mid ah waddooyinka ku yaalla caasimadda, waana ay go'een oo ma jiro gawaari iyo dad adeegsan karaa. Waddooyinka roobka uu burburiyey ayaa kala ah waddada laamiyaraha Zoobe. Gawaari ayaana xilliga uu roobka da'ayay ku dhacay godadka roobka uu sameeyey, halka qof waddada marayay daad uu soo qaaday god ka mid ah godadka roobka uu sameeyey uu ku dhacay, sidaasna uu ugu geeriyooday. Waddada Ceelqalow ayaa waxaa xiray biyo badan, halka qayb ka mid ahna uu burburay. Isgoyska Dabka ilaa Bakaaro ayaa go'ay, mana adeegsan karaan dadka iyo gawaarida dadweynaha maadaama uu burburay, biyo badanna uu roobka dhigay. Xaafadda Siigaale ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa roobkii xalay ka da'ay waxaa ugu geeriyooday haweeney da'aheed, waxaana ku soo dumay gurigii ay degneed. Haddaba waddooyinka la mari la'yahay iyo xaaladda ay maanta wajahayaan ayaa waxaa ka hadlay shacabka Muqdisho.
Wallahi inuu roobka magaalada aad uu u saameeyey, waddooyinku way go'yihiin, meel la mara ma lahan. Dhankan haddii aad aadda Madiina, Ceelqalow ilaa Buulxuwe intu dhexaysa horta way go'on tahay, maritaan ma lahan, waa bad caadi ah. Dooman inay ugu shaqaynaan ma ahane, wax gaadiid la yidhaho ka shaqayn kara ma lahan. Waddooyinka aad ay u wada gooyeen. Hadda inta Soobo, laamiyaraha Soobo waad arkaysaa, zaa'id uu u go'on yahay. Dhankaas koraan saaka ka soo wareegtay oo garoonka xaggiisa waxaan soo arkay laami go'on oo hadda la dhisay oo weli wax gaadiid uusan marin, oo katarbiilka dhisay uu taagan yahay, meeshii laamiga ay ka soo dhiseenna go'on aan ku soo arkay dhankaas garoonka xaggiisa, waddada garoonka iyo Afisyooni isku xirta. Laamiyaalkii oo cusbaayaa go'ayaan. Marka laamigii waddooyinka zaa'id ay u burbursan yihiin, wax maraya gaadiid ma jiro maanta. Gaadiidku waa isku cankiriya, xaafadaha la iska dhigto maanta, wax shaqaynaya ma lahan. Marka dhibaato zaa'id aa lagu qabaa waddooyinka. Waxa ugu wacanna waxaa waaye dadka dhisaayaan iyo kambaniyaalka oo aan si tayo leh laamiyaalka aan u dhisaynin, oo qaab igu sawir camal ku dhisaayaan, ma fahanti? Dhibaatada taasaa ugu wacan.
Maadaama xalay roobo riigmaan oo aad iyo aad u fara badan xalay ay da'een, gugac ay wateen, waxaan laamigan aan waxaan dadka shacabka oo macnaha mootofeekam ku shaqaysto oo laamigan 24 sac saaran, anaga fikir ahaan waxaan is leenahay inuu gugac xalay meesha uu ku dhacay ama biriq ay ku dhacday meesha is leenahay. Aqliga wuu diidaya laami meel yar la jeexmo oo biyaha macnaha dadka korontada ama mactuubeenka marsinayeen inay biyaha meesha hoos ka galeen oo godka saasaa u weyn oo u qoday ama sheeg baashaas oo saas u furmatay oo birta ee laabmatay, inay macnaha aqliga wuu diidan yahay. Badan haddii aan nahay shacabka ku nool magaalada Muqdisho misne oo ku shaqaysto baasha la yidhahdo feeqo ama tugtug la yidhahdo, waxa aan isleenahay ama niyaddeena ama fikraddeena ahaan aan isleenahay inuu oo yahay biriq meesha ay ku dhacday.
Waayo biyihii saa macnaa ma yeeli karaan oo ma meel yar oo jeexma laamiga dhan macmu kala qaado. Laamiga Zoobay ilaa iyo macnaa wuxuu jeexan yahay oo burbursan yahay ilaa iyo CID da. Meesha hadda ugu daran is leenahay macnaha oo dhibka ka dhacay ama baawur ku dhacday waa meesha hadda aan taagannahay oo kasoo horjeedka Banaadir Mall.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ayaa kormeeray saameynta roobabkii xalay ka da'ay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinaya Maxamed Cabdi Iidle.
Gaadiidka keliya ee ay isticmaalayaan dadka xaafaddan ku nool waa sidan. Labada daan ee laamiga ayay ka shaqaynaysaa cagaf-cagaftan tan iyo waa berigii hore ee saaka, si markaasi dadku ay isaga kala gudbaan labada qayb. Cagafta ayaa dabcan saa arkaysaan hadda dhaqaaqaysa, dad ayay soo qaadaysaa, halkan ayay keenaysaa, kuwana halkan ayay ka qaadaysaa, dhinaca kale ee xaafadooda ayay geynaysaa. Sababtana waxay tahay in bartamaha ay fadhiyaan biyo jaray waddada, taas oo aan suuragal ka dhigaynin in gaadiidka iyo dadku ay markaasi maraan. Waxaa maray kara oo keliya waa cagaftan iyo booyadaha biyaha halkan ka dhowraya. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiri Yebo oo ay wehelinayaan mas'uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kormeer ku tegey qaar ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale goobihii kala duwanaa ee uu saameeyey roobkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa kormeerkan ku wehelinayey guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, agaasimayaal qaar ka mid ah maamulada degmooyinka iyo mas'uuliyiin kale, waxaana ay u kuurgelayeen xaaladda goobihii roobka uu saameynta ku yeeshay ee magaalada Muqdisho. Intii kormeerkan uu socday, mas'uuliyiinta uu hogaaminayay kusimaha guddoomiyaha gobolka ayaa waxay tageen goobo kala duwan oo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir, halkaasi oo markaasi booyado ay biyo ka dhurayeen. Maamulka gobolka Banaadir ayaana sheegay in door muhiim ah uu ka qaadanayo sidii loo samata bixin lahaa bulshada, islamarkaana looga hortegi lahaa waxyeelada roobka. Kusimaha duqa Muqdisho ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir ayaa intii uu ku jiray kormeerkan uu u kuurgelayay saameynta roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho waxa uu booqday xarunta hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka, halkaas oo warbixinno uu kaga dhageystay howlwadeennada kala duwan ee hay'adda, kuwaasi oo faahfaahin ka siiyey saadaasha roobabka la filayo inay ka da'aan magaalada Muqdisho iyo guud ahaan saameynta ay yeelan karaanba.
Sistamyo kala duwan ayaa ku rakiban. Systemkan oo kale waxaan kala soconaa roobabka. Calaamadaas oo meesha lagu arko waa roob iska caadiya oo shower ah. Midabka noocaas ee yara xiga buluugana waa roob dhexdhexaad ah, midabkaasna waa moderate. Haddii roobab mahiigaan ama roobab waaweyn oo kale ay da'ayaan, midabkaa jaalaha yara xiga ayuu noqonayaa. Marka systemkan waxaan kala soconaa saadaasha roobabka.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa kormeerka kadib uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha guud ee ka dhashay roobka iyo awaamiir uu soo saaray maamulka gobolka.
Inta la ogyahay waxaa ku geeriyooday 7 qofood oo laba ay dumar yihiin. Waxaa sidoo kale ku dumay ilaa iyo 9 guri oo ku kala yaala degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale guryahooda ay biyo ugu galeen qoysas gaaraya ilaa iyo 200 oo qoys. Waxaa ku burburay 6 waddo oo laami ah oo muhiim u ah isku socodka magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar ayaa tan iyo xalay waxay ku hoolanaayeen sidii loogu gurman lahaa dadka ee iyagu saameynta ku yeeshay roobabkii ka da'ayay magaalada Muqdisho, waxayna ku guulaysteen inay gurmad u fidiyaan qoysaska ee guryahooda ku dumay iyo kuwa guryahooda ee biyaha ugu galay. Kusimaha duqa magaalada Muqdisho ahna ee guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud oo ay weheliyaan agaasimayaal ayaa saakay waxa ay kormeer ay ku tageen qeybo ka mid ah waddooyinka waaweyn ee caasimadda magaalada Muqdisho, halkaasi ay ka socdeen howlo isugu jirta ee nadiifin ama nadaafad iyo sidoo kale sidii biyaha loogu qaadi lahaa waddooyinka waaweyn oo biyaha roobka ay dhigeen. Waxaana ilaa iyo hadda lagu guulaystay in la furo waddooyin muhiim ah isku socodka magaalada Muqdisho, halka qaarka kalena ay howshooda ay socdaan oo ay ku holan yihiin waaxaha kala gedisan ee howlaha guud, nadaafadii, bilic soo celinta, kuwaasi oo saacadaha soo socda la filayo inay wada dhammaystiraan waddooyinka ee saameynta ku yeeshay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu guulaystay sidoo kale in la maareeyo hanti fara badan oo ay ka mid ahaayeen gawaari ay dad shacaba lahaayeen, kuwaasi oo ku qalibmay waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, waana lagu guulaystay in halkaasi laga soo saaro oo ka mid ahaa hantidii ay saameynta ku yeeshtay roobabkii xalay ka da'ay magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa gurmad degdeg ah la gaarsiiyey qoysaska qaar oo iyagu ka barakacay guryahooda iyo kuwa iyagu nafkartooda kusoo dumay guryaha ay degnaayeen. Waxaan kaga mahad celinaynaa guddoomiyaasha degmooyinka maamulka gobolka Banaadir iyagoo u hoggaansamaya awaamiirta maamulka sare ee gobolka Banaadir uu ugu horeeyo duqa magaalada Muqdisho Mudane Maxamed Axmed Amiir, oo safar shaqo ku maqan tan iyo xalayna ku howlanaa sidii uu ula socon lahaa xaaladaha ka jira magaalada Muqdisho, amarkiisana ay ahayd in loo gargaaro gurmadna loo fidiyo qoysaska, taasi oo lagu guulaystay in qoysaska qaar la gaarsiiyo gurmad deg dega, halka kuwo kalena saacadaha soo socda iyo xilligaana idinla hadlayaba ay maamulada ku hoolan yihiin siday u gaarsiin lahaayeen gurmad. Madaxda maamulka gobolka Banaadir ayaa booqday xarunta hay'adda SODMA, waxayna halkaasi warbixin ay kaga dhageysteen madaxda hay'adda SODMA, kuwaasi oo soo bandhigay saadaasha hawada iyo roobabkii xalay ilaa iyo saaki ka da'ayay magaalada Muqdisho. Waxayna sheegeen in roobkani uu ahaa mid ku cusub ee magaalada, islamarkaana dalka ugu dambeysay sanadkii 1989-kii oo roob noocan oo kale ah uu ka da'ay magaalada Muqdisho.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka diinta iyo arrimaha islaamka ee dalkaasi Jabuuti ayaa ka hadlay qeybtii koowaad ee xujayada sanadkan ee dalka Jabuuti oo laga sagootiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Jabuuti. Muumin Bare, wasiirka diinta iyo arrimaha islaamka dalka Jabuuti, ayaa amuurahaasi ka warbixiyey.
Caawa waxaan joognaa garoonkii diyaaradaha ee Jamhuuriyadda Jabuuti ee dawliga ahaa, annagoo sii sagootiyayna xujaajtii Jamhuuriyadda Jabuuti ee tagaysa xajka sanadkan kuwoogii ugu horreeyey. Waxaan u rajaynaynaa in Ilaahay xaj ka soo aqbalo. Ilaahayna waan u shukrinaynaa noo suurtogeliyey inaanu khidmayno oon u shaqayno xujaajta reer Jabuuti. Run ahaantii dowladda Jamhuuriyadda Jabuuti weligeed baa kama gaabiso, dadaal weyn bay gashaa sanad kasti sidii ay ugu dhib yarayn lahayd xujaajta Jamhuuriyadda Jabuuti, ay ugu suurtogelin lahayd si ay xajka u gutaan sida ugu fiican, ugu wanaagsan ee ugu dhib yar, inkastuu xajku run ahaantii sideedaba una dhib yarayn. Dadaaladaasi kolley way soo tarayeen, horumar badan bay Jamhuuriyadda Jabuuti had iyo jeer arrinta xajka ka gaadhaysay. Haddaan isdul taago inta sanadka kelilaatay noo qabsoomay, wax badan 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 weeyaan oo xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti run ahaantii oo ay matalayso wasaaradda arrimaha islaamka iyo waqfigu ay hirgelisay. Waxaa ka mid ah haddaan soo qaato, si aad ogsoonaydeen sanadkii dhowey dad badan baa xajka ku dhintay, kuleel badan baa jira. Arrimahaasi inaan run ahaantii wax ka qabanno iyaan ku talagallay. Waxaan samaynay Muna marka la joogo oo 4 cishaa oo meesha runaantii loogu badan yahay aad u kulayl badan. Waxa halkaasi la joogay waxa weeyaan waa shiraacyaal weeye, taantka wax loo yaqaano. Saa daraaddeed waxaan samaynay wax la dhahdo gypsy board, oo meeshii soo xidhaysa oo sidii guriga oo kale ka dhigaysa oo albaaba u samaynaysa. Runaantii kharash badani galay iyo qaboojiyayaasha amba kilimansaarada sare Jabuuti u yaqaaniina in la badiyo si run ahaantii qabowga lagu xajiyo. Taasi waa tuu aad iyo aad u muhiima oo rajaynayno dadka reer Jabuuti inta Mina ay joogaan inay ku nastaan insha Allahu tacaala.
Munaasabad lagu daahfurayay xisbiga isbeddelka dimuqraadiga ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo mar kale Maxamed Cabdi Iidle.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa maanta laga daafuray xisbi siyaasadeedka isbeddelka dimuqraadiga ah ee loo soo gaabiyo DBC. Xisbi siyaasadeedkan ayaa waxaa ku midaysan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, iyadoona munaasabadda lagu daafurayay ay goobjoog ka ahayeen siyaasiyiin, saraakiil ciidan, waxgarad, dhalinyaro, aqoon-yahanno, haween, xildhibaano iyo marti sharaf kale. Xisbiga isbeddelka dimuqraadiga ah ayaa waxaa guddoomiye ka ah xildhibaan hore Brofesor Xasan Xaaji Ibraahim. Guddoomiye ku-xigeenka xisbigana waxaa loo doortay Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, isagoona musharaxa xisbiga isbeddeldoonka dimuqraadiga ah uu yahay wasiir hore Maxamed Aadan Fargeeti. Ugu horreyntii waxaa daafurka munaasabadda ka hadlay xildhibaan hore ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdixamiid Xaaji Daahir, waxa uuna sharaxay ujeeddada loo aasaasay xisbigan.
Ujeeddada kulankeenna maanta aan isugu nimid xisbiga isbeddelka dimuqraadiga ah waa bandhigga aragtideenna iyo mabaadi'deenna iyo maaragtay hadafka annagu aan leenahay. Horaan uga hadalnay taariikhda xisbiga iyo maaragtay shuruucda iyo xeer hoosaadkaba, intaasoo aad bay u fahamsan yihiin inta maaragtay xubnaha xisbiga kamida iyo taageerayaashoodba meel walbo ay joogaan dal iyo dibadba waan gaarsiinay. Hadafkeenna waa in la helo doorasho xor iyo xalaal ah, qof iyo cod, waqti walba iyo duruuf kasta.
Dhallinyarada, aqoonyaanka iyo waxgaradkii ka soo qayb galay madasha ayaa si wadajira u sheegay inay soo dhoweynayaan xisbigan.
Xisbigu si magaaga sheegeen xisbigu si koran qaadan lahaayeen taas diyaarangani maa xisbiga DBC inay una taageerno magaasha koran qaadna diyaarangani maha.
Diyaar muu nahay inaan xisbiga DBC kor u qaadno? Diyaar muu nahay inaan isdiiwaangelino, codkeena aan ku iilbaxno meel aan joognaba? Si khaasa fariintaa halkan ka diraya waxay tahay, dhalinyaroy, waa laga soo gudbay isjiijiid iyo doorasho dadban siday rajada tahay. Dabcan haddii daraad luuq inta la isla aado doorasho dadban la isla aadi jiray, maanta waa taa aragtaan rajo weyna laga leeyay inuu isbeddel dimuqraadi ah qof walba codkiisu ku ciilbixi doono ay dalka ka dhici doonto.
Dhalinyaroy, maysan lahaa awoodin muujiye xisbiga DBC haka garab surmoy maynoo gohana intii xisbigan ka dhagnuga xisbi hogaamiye doono meel araay sanadaha aadan dalka Soomaaliya.
Samo walaliin falaysa rii walaliin ku tabay siqiin saarsaarow sumayduwa lileysohmoali ku goobay sakiinasa dudulle suuqaa liinseeday sa'ad wal hirirey samsam moobeela sinidka sedaboo liidungi 5 maalmooda siyedii raane siyaasadu maylan gabaarsa saansheegnagayti geeka surubinaawlakumoodaa lingale hisbuun iska seeneen.
Dardaaramaane xisbigunkan cadaalad iyo midnimo iyo dowlad jeelan ini usaka shaqeey iyo anka baahangna Ilaahay idin shay ee qalbigaa Ilaahay fiiriya maahin walaada ka hadalaas iyo walwalba Ilaahay walwalba ogiya, caalimul ghayb wa sir waaye.
Guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Sarreeye Gaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud iyo guddoomiyaha xisbiga xildhibaan hore Brofesor Xasan Xaaji Ibraahim ayaa si wadajira dhankooda hadalka u qaatay, iyagoona sheegay in xisbigan ay ku dhan yihiin Soomaali oo idil.
Hadda dhalinyarada ee xisbigun DBC hogaamiyaw aqoontiyo iyo dadnimadiyo iyo dadaalsho markii aana fiiri, runtii aniiba rajo badan ha igale, aniiba rajo badan ha igale ini badbaadiyaha Digil iyo Mirifle iyo badbaadiyaha reer Koonfur Galbeed dhalinyaradu noqon karaan ya ana aaminsana geek. Marka runtii dadka kale oo xisbiga hogaanka ku e iyo musharax xisbiga yoona dad dhalinyar e waay. Dadka lama nooc waay, lankoona yacni hay'ada lin dhiibe walaa dhise, lankoona hay'ad dhisangaa lin dhiibe dudumiye. Dhalinyaradun way wahaa meelilin dhiibe oo ziir ah inay walku qowdi karaan aaminsana. Marka dhalinyarada ana lahaa Bilaanti iyo magalka in iska jiraan dhowr kun bilood oon isla shaqeeyaan. Runtii dad fayla waayo waylfaday dadka Digil Miriflaaga ee hormuudku ka xisbigun war guuro aada mar guuro aada lata marta unku noqotoy.
May la fadee marka inii arrintaas lankaha dowladnimo horle dadkun iswada waayan iyo la isfiiriyo hayan. Waqtigii una hoggaami lahayni maldeerne, waqtigii una hoggaami lahayni maldeerne, waqtigii una xukumo lahayni maldeerne. Haye, aar maxaa gudo istos waa inaan tusnaa marka.
Maxamed Aadan Fargeeti oo horey u soo noqday wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa xisbigan ugu sharaxan xilka ugu sarreeya dalka, isagoona khudbadiisa kaga hadlay arrimaha doorashooyinka.
Dadkan inta fadhiya intooda badan Koonfur Galbeed ka soo jeedaan. 3 sano oo sharci daro ah ayaa lagu dul hayaa oo dastuur aan dhigahayn aysan jirin. Marka idinkana waxaa laidin xilsaaray in doorashooyinkii oo gobolladan aad qabataan steydyada. Waxaan sugaynaa maalinta aad dhahdaan xafiisyadii Baydhabo iyo Baraaw iyo Afgooye iyo Xudur waa furan yihiin aad dhahdaan aan sugaynaa. Ani waxaan ahay, maxaa la dhahay, deegaan doorashadii waa Baydhabo, inaan meesha ka cod bixiyaan rabaa. Marka taasna waa tijaabadii labaad oo dugsi dhexe ah. Haddaad taas ku fashilantaanna dugsi sare uma gudbi kartaan, doorasho qaranna ma qaban kartaan, madax banaanadiina su-aal calaama su-aal badan ayaa saaran doontaa. Marka imtixaankaasa idin yaal, haddaa ku barmoostaan annagana shahaado waa idin guddoonsiinaynaa.
Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Hindiya iyo Bakistan ayaa gaaray heshiis xabad joojin ah. Hindiya iyo Bakistan ayaa isku raacay inay joojiyaan dagaalka ka socda xadka Kashmiir, islamarkaasina ay bilaabaan wadahadal rasmi ah oo lagu xalinayo khilaafka taariikhiga ah ee u dhexeeya, sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka Marco. Labada dal ayaa ogolaaday xabad joojin deg deg ah iyo wadaxaajood lagu qabanayo goob dhexdhexaad ah. Rubio ayaa sida oo kale xusay in isaga iyo madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka ay 48-kii saaci lasoo dhaafay la kulmeen saraakiil sare oo ka kala socotay Hindiya iyo Pakistan, oo ay ku jiraan ra-iisul wasaareyaasha Narendra Modi iyo Shehbaz Sharif. Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa nageynta.